Amni baanu soconnaa inaan deegaankayaga ka fushano. Waddada keliyana ku heli karnaana waa in maamulkiisu gacanta noo soo galo. Waa halkii ciyaartu ka bilaabantay caawa. Deegaanka awaamiirtiisa iyo maamulkiisa waxaa ramuud ku hagaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan muxuu doonayaa marka? Xasan wuxuu aada u jecel yahay oo aada ugu tanaadayaa oo waxyaabo badan ugu fulayaa in Puntland iyo Somaliland ay ka mashquulaan, mashquulkooduna uu ka yimaado iska horimaad Puntland iyo Somaliland. Waxa wax waliba fuli karaa marka Puntland ay garbaha ku qaado caqliyadda Xasan ee lasoo dhex marinayo degmo Laascaanood. Wax Somaliland uun ku kooban maaha, Puntland uun ku kooban maaha, waa wax istaraatiijiyad Xasan leeyahay oo uu lacag ku cunay oo dekeda Laasqoray daaran oo Turki daaran oo China daaran. Waa siyaasado waaweyn oo afka kala haya. Marka sidee loo xallin karaa weeye xaaladaha noocaas oo kale? Sidee loo xallin karaa? Waxaa loo xallin karaa in loo arko degma Laascaanood inay tahay shufto iyo dhibaato u qalabaysan in deegaanada ay ka dhigto deegaano nabadda ka caagan, maamulka ka caagan, oo siyaasadda Xasan ay ka fusho. Sidaa marka loo arko ee uu qeexitaankeedu uu cad yahay ee uu warkeeduna cad yahay, waxaa xigta in laga wada shaqeeyo deegaanka maamulkiisii iyo nidaamkiisii rasmiga in loo soo celiyo. Ha xal kale ma laha, waayo ku daawashadeedu waxay doontaba 2023 ha ahaato. Maanta ku daawashadeedu waxay dhalaysaa qofa cadaawuhu waa laba: oo qofaad iska eegeyso, oo qofaad garanayso, oo qofaad meel ku taqaan, iyo qof aadan iska eegeyn, oodan garanayn, oodan meel ku ogeyn, ood laakiin meel kale ku taqaano. Qofka aadan iska eegeyn, eedan u aqoon inuu cadaawo yahay, eedan u aqoon inuu waxa weeye mataqaana intaa ilaa kuu soo jirsanayo, ee aad biirayso, ee $400,000 bishii ay kaaga baxayso, ee hantidaadu ku socoto, ee aad ehelnimada la garab taagan tahay, waa ka dhibaato badan yahay ninka Xamar fadhiya ee aan kusoo gaadhay gacantiisa iyo adinkiisa toona. Haddii markaa indhaha laga qarsado oo inta loo aamuso ay xaaladaasu intaa kasii bararto oo caabuqu intaa kasii weynaado, waa xaalad loogu talagalay inay saamayso guud ahaan Nugaal, inay saamayso Sanaag iyo gobolka Bari. Waxaa jirta xaalad kale oo loo qorsheeyey gobolka Mudug. Waxaa jirta xaalad kale oo loo qorsheeyey gobolka Togdheer. Deegaanadani guud ahaan min bariga Somaliland ilaa iyo waxa weeye Mudug waxaa loogu talagalay inay noqdaan deegaano ka caagan maamulka, amniga iyo dhaqaalahaba, si siyaasadooda loo majar habaabin karo, looga jaangoyn karo Xamar. Waa intaasun, wax kale maaha. Nin isku filan oo dekada leh oo dhaqaalo leh oo siyaasadiisu ay garba leedahay oo shacabkiisa iyo maamulkiisu wada socdo, way adag tahay in la dhex galo, way adag tahay in la furfuro. Dhaqaala ku bixi, waxaa doonta ku bixi. Waxaynu ogeen lacagta ku bixi, lagu bixi Xamar ku bixisay doorashada Puntland way u hirgeli weyday. Maxay ugu hirgeli weyday? Shacabkii iyo nidaamkiiba wada socda, dad qaangaaray baa ku nool. Marka sidee loo kala reebaya? Waa in dareenka ay shacabku qabeen ee 2023 ee Laascaanood la maalo oo naas la nuugo oo caana laga dhiijiyo laga dhigo. Dareenkaa ayna dadku aadka u fahansanayn ay deegaanada ka qabaan in inta la dhex galo la maalo. Haddaan arrintaa maanta la bedelin, sawirka dadka deegaanada degan ay degma Laascaanood ka qabaanna aan la bedelin, waxay noqon doontaa waddo la dhex maro iyo dood Puntland ka dhex furan. Waana xaaladda keeni doonta in kuwana loogu sheekeeyo dhul baa idiin soo kordhaya oo dad idinka adkaan jiray baad ka adkaanaysaan iyo siyaasad baa laydinku horumarinaya, inta loogu sheekeeyo iyagana colaado lagu soo horjeedo. Waxaa laga doonaya degma Laascaanood maxay tahay? Degma Laascaanood laftarkeeda dad miyir qabaa jooga.
Dad waxa socda wuxuu yahay fahansan baa jira, dadaan raalli ka ahayn baa jira. Garaadada iyo isimku u horeeyo, dhaqanku u horeeyo, waxa weeye waxgaradku u horeeyo, intuba arrimaha noocan raalli kama ah. Oo Garaad Jaamac Garaad Cali baa sheegay. Siyaasiyiinta siyaasadda noocaasa wada iyo aragtida noocaasa wada in lagala shaqeeyo dadka aan raallida ka ahayn sidii ay isuga bedeli lahaayeen, u keensan lahaayeen dad matalaad buuxa ku haya deegaanka iyo shacabka dadka degan. Waa intaasu halkeedu waa intaa. Haddii kale waxa weeye waxa aan ka soo sheekeeyo cawaaqib xumo ah baa ka dhalan doonta. Mid
Yahay aan kula hadlo.
Ma ii kaadi, aan ka baxay, ii kaadi. Anigana waad iga horreysay, ninkii iga horreyna waad u jawaabtay, kii kalena waad u jawaabtay.
Xamsa muudgal.
Marka
Suldaanow, siida soo dhamee male.
ha nin walbana inaad u jawaabto muhiim maaha.
Xilligan hala samro, hadalku waa idin wareegayaa, waa idin qaybinayaa, waxa weeye inaan degdegin.
Ninka ugu qoranta Xamse.
Siida.
Ha, muhiimaddu marka waxa weeye inta la leeyahay Khaatumo waa Daarood, Khaatumo waa Harti, Khaatumo ee intaa lagu soo celcelinayo ee aan la arki karin halista kale ee Khaatumo xambaarsantahay aan la arki karin, ama federaali ha noqoto ama local iyo deegaan ha noqoto ama waxay doonta ha noqotay, aan la arki karin labadaa mashaakil ee isgarab cararaya aan la arki karin, waxay cawaaqib xumo badan baa ka dhalan karta. Waa in la kala saaro waxa ay ku caanamaashay Khaatumo iyo waxa ay maanta tahay. Labadaa waa in la kala saaro, tanna magac loo sameeyo, tanna magac loo sameeyo, magacaa loo daayo, shacabkana fahan ballaadhan oo faahfaahsan laga dhaadhiciyo. In maanta shacabkii Puntland la yidhaahdo madaxweynihiinu waa Soomaali diid, madaxweynihiinu waa Soomaali diid, waa waxa weeye mataqaanaaye nin dadkiisa u socda, nin halkan maraya, oo shacabkii Puntland iyo madaxweynahooga loo kala sheekeeyo, waxay qayb ka tahay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland oo keliyana maaha. Xasan wuxuu isku dayayaa Khaatumo kale inuu Jubbaland ka dhex sameeyo, maadaama uuna siyaasadda iyo majaraha Puntland ee Jubbaland aanu hogaamin karin isaga oo aan ku dhex yeelan ama aan ku dhex beeran ubax waxa weeye Jubbaland. Markaad xaqiiqooyinkaasoo dhan eegto, adigoo si miyir qaba u fikiraya oo bilaa caadifada u fikiraya oon abtirsi ku jirin, markaad waxaasoo xaqiiqa a eegto, waa inaad garan karto Laascaanood waxa ay tahay. Waa inaad definition saxa ku samayn karto Laascaanood. Waktigan aynu wada hadlayno waa entity Xasan Sheekh Maxamuud uu ramuud ku hagayo, uguna talagalay deegaanada bari ee Somaliland iyo deegaanada Puntland in lagaga kaxeeyo maamulka, nidaamka, siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga lagaga kaxeeyo, si arrintooda loogu hago ramuud, sida iminka iyaga xaaladda ay ku jiraan oo kale loogu hago ramuud, Xamar loogaga hago. Arrintaas haddaba arrin suurtagelaysa ma tahay? No, arrin suurtagelaysa maaha. Marka la kala qaado degma Laascaanood iyo Puntland, marka la kala qaado Puntland waxa weeye waa mechanismka ugu weyn ama nolosha ugu weyn ama ruuxda ugu weyn ee ku afuufan degma Laascaanood. Marka ay Puntland intaa faham buuxda ka haysato, waxa aad u adkaanaysa oo slim to none chance noqonaysa in waxa kani ay Xasan u suurta galaan. Waxaynu ogeyn Xasan isaga oo waxa weeye Puntland arrintaa ayna qayb ka ahayn inuu qorshayaal diyaarsaday inuu Ceerigaabo nabadda ka kaxeeyo. Maalmo kooban bay kusoo dhammaatay. Ceeb iyo foolxumuu kala kulmay isaga iyo bulshadii uu watayba, ceeb iyo foolxumay kala kulmeen. Meel kasta oo dhibaato noocaasa uu isku dayo Xasan inuu ka sameeyana oo qoladaasu ay ku matalaysana, ceeb iyo foolxumay kala caraabayaan, waayo miske uu Xasan fuuli karo ma aha. Xasan si waxani ay u hirgalaan wuxuu u baahan yahay bulshada iyo shacabka iyo dowladda iyo dhaqaalaha Puntland inay qayb ka noqoto oo cabqarinimadu ay ka guurto Puntland. Taasi marka uu helo, waxaa intaa xiga in maamulka iyo dhaqaalaha iyo amniga degma Laascaanood si wax looga bedelo waxa weeye la keeno sanction waxa loo yaqaano. Waxaan ogahay ku dhowaad 10,000 oo qof oo inta udhaxaysa degma Buuhoodle iyo inta udhaxaysa degma Laascaanood ka soo jeeda inay ka shaqeeyaan gudaha Somaliland, inay ku jiraan ciidanka taraafikada, inay ku jiraan bilayska, inay ku jiraan meel kasta.
Shirkadda Telesomna ay toos uga shaqayso Laascaano, Sharif Ceryaamana lagu xidhay Telesom meesha laga eriyo. Waxa quray Telesom halkaa u joogto ee raallida looga yahayna waxa weeye in weli mushaaharaadkii ay soo dhacaan oo shacabkii halkaa deganaayee private sectorka ahaa ay weli lacagta soo diraan. Puntlandna sidaasoo kale imkaaniyaadkeeda ku kala jira. Puntland iyo Somaliland hadday si joogta ah uga wada shaqeeyaan aafada Laascaanood ka dilaacday, si markaa shacabka loogu kiciyo in arrimahaasoo dhan la xakameeyo, hadday dhaqaalaha noqoto, hadday fursadaha siyaasiga noqoto, hadday fursadaha kale noqoto, dhammaan la xakameeyo. Shacabka halkaa jooga intaan dekedaba loo gudbin, marka roodhida $15 bixi la yidhaahdo xabadda roodhida, waxay ku qasbanaanaysaa inay isweydiiyaan yay taladiisu xumaatay, yay taladiisu xumaato maanta halkaa ay dhigtay. Waxa loo eersanayaana waa cidda markaa maamulaysa degma Laascaanood. Waxaan 100% ku kalsoonaya haddii aanu modelkaa raacno in maamulkaasi isbedeli doono, inagoon dadkaa waxba ku samayn, dhibaatayn, mushkiladna ku abuurin, in maamul miyir qaba oo aragtidooda matala oo deegaankooda ku kooban oo ummadda u hadla halkaa ka soo bixi doono. Waana ka baxay.
Ah, waa mahadsan tahay Suldaan. Markan waxaan hadal kusoo dhaweynayaa Beeldaajo. Sii daa inaad sii daa 5 miroo saafiya sii dayso. Waxa weye nimankaasaan isu
May, horta suldaanka qodobo badan buu maasha Allah buu taabtay oo muhiim ah, oo run ahaantii qofkii aan caadifad ku salayn maanta si Soomaaliya waxa ka jira, gaar ahaan waqooyi iyo bari, long term vision qof leh oo meel fog ka fiirinaya oo dowlad dhiska Soomaaliya iyo hadda gamcahan shisheeye oo Soomaaliya ku hawlan oo loolanka dagaalka ku wada jira, ama ha noqoto Imaaraadka iyo Turkiga, ama ha noqoto Ethiopia iyo Kenya, ama ha noqoto Egypt iyo Ethiopia xifaaltankooda, dadka Soomaalida ah, gaar ahaan maamulada hadda jira, inay si miyir qaba uga fakeraan central governmentiga Soomaaliya oo maantay awood maroorsiga ku socota. Horey bay usoo dhacday sidaan oo kale kacaankii Soomaaliya, sidaas oo kale iyadoo loo wada jeedo in ummaddii lagu mashquuliyey, waddankaa lasoo weerarayaa, waddankiibaa dagaal la gelinayaa, oo awooddii hal gacan ay kusoo aruurto, oo maalinba markii la dhaho war Soomaalidii isla lahaa aaway, maalin walba la dhaho may maanta dagaal baa waxa lagu qaadayaa wax beeraha in la dhiso, maanta dagaal waxa lagu qaadayaa luuqadda in la barto, oo ummaddii waddankooda lahayd kule ay ka noqdaan daawadayaal. Horta alxamdulilah maantay Soomaaliya meeshay joogto, gaar ahaan markay noqoto waddan soo burburay 30 sano oo dowlad la'aan aha, maanta meeshay joogto oo Somaliland markii la fiiriyo siday u dhisan tahay, maamulka ilaa iyo degmo u daadajisan, Puntland, dadku miirqa badan baa hadda qabaan oo caadifadii qabaliga ahayd iyo reer hebel. Dhulkan dadku Sool iyo Sanaagna dhul saameyn colaad qabiil ay ka dhici jirtay ma ahan. Hadda gobolka Bari tusaale ahaan haddaan ku dhaho, ummadoo dhan baa wada degta. Dadku Soomaalida qabiilada iyo waxay ka bartaan social mediada. Waxaa laga yaabaa Dashiishe reer waqooyi weligoodba inayna horay u maqal oo qabiil weyn ah oo Majeerteen la siman, laakiinse markii siyaasadda iyo dadku dagaal uu dhaco ama ay wuxuu newska soo galaan way dadku markay qabiilada kala bartaan iyo dhulka sidoo loo kala dego. Waxaa jirtay mahmaha English ayadoo dhahda diyaarad haddii aad ka taqaanid intaa newska ka aragtid, waxaad u malaynaysaa diyaarad walbo kacdaba inay dhacdo, sababtoo newsku wuxuu soo qabtaa keliya diyaaradda markay dhibaato ku dhacdo ama meel ay ku dhacdo ama ay xumaato. Diyaarad qumaati u kacday oo destinationkeedii tagtay news ma lagu soo qabto. Marka dhulkan hadda Sool haddii aan usoo laabto, Sool sida loo dego, Sool central Sool inta dhexe buu reerkan Dhulbahanta degaa oo tolkeena ah. Run ahaantii Sool bari xataa haddii la dhaho, ummad badan baa la isku qaaday oo harti badan uu ku jiro, bahalkii Kaskiqabo uu ku jiro, oo Mooracase uu ku jiro, oo Majarteen qayb kamida ay ku jiro. Haddaan idiin tilmaamo, waa jeclaan lahaa inuu shalow maray uu soo saari lahaa maabka Shangeed. Meeshaan hadda laga hadlayo waxa tuulo magaalo kalaa ka sokaysa oo dhinaca iyadiyo Qardho waxay isku jiraan inta ay isku jiraan Gabile iyo Hargeysa intay isku jiraan, ama maabka Soomaalida qofkii reer koonfurooda intay isku jiraan Muqdisho iyo marka intay isku jiraan bay isku jiraan. Actually dhul baaxad badan waaye, laakiin dhul laamiga mara maahan, dhul laami mara maahan. Sidaas darteed Waa dhul iska bannaan, laakiinse distance badan uu u dhexeeyo. Marka waana jeclaan lahaa in maapka lasoo saaro, dadku Shangeedka laga hadlayo meeshay ku taalo siday u arkaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa saddex qodob baa ugu muhiimsan oo laga rabo Puntland iyo Somaliland laga rabo. Kow waxa weeye in aan xoog lagu dayin dhulkan, Ceerigaabo nabad lagu soo dabaalo. 30 sano oo Somaliland ka hor baa nabad lagu wada joogay, nabad lagu wada joogo. Dhinacan kale oo Shangeed iyo geeskan kalena in nabad saas oo kale lagu joogo. Dadkaas ehelka ah oo reer Khaatumo oo dagaalkan uu kalifay, siyaasaddu ay kaliftay, in loo sheego dadku ehel in la wada yahay. Siyaasad xumaatay oo dhalinyaro Laascanood lagu laayay buu ka bilowday colaadan hadda maanta jirta oo Muqdisho laga hurinayo. Shalayna reer Dhulbahantay ahaayeen iyo reer Khaatumo dadkii ku dagaalamayay oo Puntland kula dagaalamayay oo difaacaya oo dhahaya reer waqooyi baa nahay, Somaliland baa nahay, qayb ka mid aa nahay. Shalayna nin siyaasi uu ahaa ninkii xabadda ka dhex riday Laascaanood oo dhibaatadan keenay. Siyaasiyiinta haddaan ku laabto, Cabdiweli Gaas buu ahaa actually qofkii go'aankan qaatay oo yidhi xabadda in lagu dayo weeye oo dhulkaa dib loo soo qabto oo si siyaasiyan xal aanan laga raadin. Faroole iyo madax badan oo reer Puntland waxay aaminsanaayeen waqti badan waddankan dad Soomaaliya weeye, waddankana lama kala goynayo, dadkan reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland oo tol kala yahay, dhulkan in la wada dhiso, horumarka lagu tartamo baa loo baahan yahay. Dadkaas ehelka ah oo intaas dhex dega, gobollada dhex degana, ha la isqanciyo, qancin iyo waxtar ha loogu tartamo. Ayagu dhinacay rabaan ha ku biiraan. Waxaa jiray gobolka Sanaag xafiis baad imaanaysaa, laga yaabo maantana markii doorashadii timaado Somaliland inuu calankii Somaliland miiska u saaran yahay, berrina markii Puntland ay timaado Puntland calankiisii, labadii dhinacba laga yaabo mushaar inuu ka qaato. Anigu waxa u arkaa khaladka ugu weyn ay labada maamulba sameeyeen fikirkayga, dhul la wada dego oo bahalkii dadoo dhan wada degaan, in qofba qof reerkii dhib badan ama reerkii dhibaato geysta in wax loo badiyo. Warsangeli iyo Mooracase iyo qabiiladan kale oo dhulka dega, run ahaantii deegaamada xataa hadda 17kii xildhibaan oo ku matalaya Puntland, ku matalaya dhulkan, kulli hal beel bay kasoo wada jeedeen. Awalna waxaa sidaas loo sameeyey oo Dhulbahanta loo wada siiyey matalaadaas, oo shalayna Dani uu u diiday, uu yidhi raggan weli waa Puntland bay qayb kasii ahaanayaan. Waxa weeye awal reerkan Somaliland bay dagaal kula jireen, dhul badan baana gacanta ku jiran, dhul yar baa usoo haray, waa loo sadburiyey run ahaantii, oo dadkii kale oo dhulka wada degay oo qabiil walba lahaa oo harti oo dhanna lahaa, kuraasta si xaqa looma siin, sababtoo ah waxaa la ogaa inuu furin joog ay ahaayeen, inuu halkaas dagaal ka jiray, inuu waana lagu gorgortamayay, waana lagu dagaalamayay. Ani waxaan qabaa hadda wixii ka dambeeya inaan xabad lagu dayin dadkan tolka ah, in la qanciyo, laakiinse in ay aan ayna noqon waddo loo soo maro sidii waagii hore dhacday, kacaankii dhacday, inaan la ogolaan inay noqoto meel jaranjaro ah oo dhulkan laga dhibaateeyo. Anigu, to be honest, maskaxdayda markaan qiimeeyey, ma garanayo the best way to move forward oo horey loogu socon karo oo
Beeldaajow, heesta ka baxaysa miyaanad arag? Guul wadow Xasan, heesta kuma soo gaadhin?
Wallahi waa ay soo gaartay, laakiin nin yahow issuega
Laakiin Beeldaja loo wadi Beldaja.
Adeero, soo gabagabeedii.
Hadalka intaanan soo dhigin, saddex arrimood sida Somaliland qayb badan oo kamid ah goonigosadkii bay ku dhegan yihiin weli, oo in wax la wada dhisto Soomaali iyo waddan cusub oo Soomaaliya dib loo dhiso ma qabaan. Reer Puntland Muqdisho waa kusoo hungoobeen inay go'aan oo dhahaan anaga iyo Somaliland iyo dhulkan gooni baan u istaagaynaa, si buuxdaan bahalkii go'aan u qaadanaynaana, ayagana ma joogaan. Reer Khaatumana dantooda oo labada dhinac reeraha maamulada ka xiga.
Markaas Beeldaajow, adigaa watee aad sii wadati doodaada, saan ninkaa kalena ugu sii dhiibo falanqeeya rabaa inuu dhiibe. Hadalkaa imika u dambeeyey, ma meesha wiilkii dhammaa ee madaxweynaha loo doortay uu taagan yahay nimankan dhisan iyo amniga iyo systemkan maxaa war ummadan ha la naafeeyo oo marka ay garbabeesho ay awr garbabeela yihiin ay hoosteeda yimaadaanna 7 sanoo jadiidisa iyo toddoba kaliya, xisbi keliya, murashax keliya aniga un ha lay dhigo. Ma ummadaasaad leedahay waxa weeye nimankani ma rabaan in la yimaado? Ma meeshaasaan tagnaa? War bi'i waayo, meeshaas meel ma ahee, meesha Ilaahay baa hore nooga kaxeeye.
Soo dhammayn adeer, falanqeeyaan hadalka siinaya. Intaasina waa iga mataqaanaaye, waa iga dee.
Aad iyo aad. Marka horta anigu waxaan aaminsanahay ha maya, hadalka waaban soo dhigay. Anigu waxaan aaminsanahay reer Khaatumo inay la dan yihiin iyo la masiir yihiin Somaliland iyo Puntland, in arrinta dhulka la dhigo, in dhulkii la isku furo, in labadii dhinacba run ahaantii waa samaysay. Hadda Boosaaso ilaa iyo waxa la geen jiray badeecadda ilaa iyo Caynabaa la geen jiray. Dhaqaale ahaan waa saamaysay dhul badan, gaar ahaan reer bari haddaan nahay waana saamaysay. In nabadda la qaato, dadka isku socodka dib loo furo, wadooyinkan iyo canshuurtii dhulka ka soo geli jirtay lafteeda ilaa iyo koonfurta canshuurtii dib loo bilaabo. Waxaan aaminsanahay fikir aan xabad ahayn, fikir ka duwan in la keeno kasoo dhigay.
Waa mahadsantahay adeer. Falanqeeyow, ka soo bax muudka, falanqeeye.
Aad baan
Sii daa adeer, sii daa dhamay.
Aad baan kuu salaamayaa, Badaajana waa salaamayaa oo hadda hadalka ugu dambeeyey, suldaankaba shal marena waa salaamayaa, asxaabta kalena waa salaamaya, gabdhahay weli inta iskugu jidha. Salaan kadib, horta niyo waxyaalo fara badan baa horta isbedelay. Waa lay maqlayaa sooma? Waxyaalaha isbedelay waxaa ka mid ah siyaasaddii geeska oo hadda aloosan.
Si fiican baa lagu maqlaa.
Anagu haddaan reer Puntland nahayna, awalna waxaan u ololeyn jirnay fikradda ah federalismka, laakiin waxyaalo fara badan horta way isbedeleen oo intay soo kordheen kolba ay soo galay. Intay soo kordheen nimankan Sool Bari la yidhaahdo. Sool Bari mandaqad ahaan dee korka sare maamul way ka yihiin, laakiin istaraatiijiyadda iyo qaabka u socdaan waxay u egyihiin adeegsadayaal. Sababtoo hadda waxaa jira waddanka Ruushka oo ciidamo calow shaqaystayaal ah oo u dagaalama oo lacag uu siiyo. Sababtaan saa wale wax kale maaha. Dhisitaankii maamulkan sida la filayo labo kala noqday. In madaxweynaha hadda jooga dowladda federaalka waa Xasane uu iyaga u soo dhex maro mandaqada iyo deegaanka kana huriyo colaad, dee horta wax ma taqaannaa isqabatana maaha. In lagu curyaamiyo deegaankana wax socotana maaha. Tusaale ahaan waxaa loo adeegsaday in la yidhaahdo doonta dhulka ina ka maqan, iyagoo ka raadsaday meela aysan jirin. Waxaan xasuusanaa hogaamiye Firdhiye oo intuusan Ceerigaaba dagaalku dhicin ku hayn jiray deegaankayaga Ceerigaaba waa noo muhiim, iyadoo dadka reer Ceerigaaba ay ahayn dad nabad ku wada nool, amni ku wada ceysha, aysan colaadna aysan dhex oolin, laga dhex qarxiyey oo wixii la ogaa dadku ay ka dhaceen. Waxaan ognahay in maanta shalay ay soo galeen tuulada Shaxda oo qiyaastii xigta degmada Qardho dhanka Taleex galbeed kaga beegan, ahna degmo ka mid ahay degmooyinkii 2016 uu magacaabay madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, iyadoo degmadaasi aan ognahay inay Puntland ay ka taliso, nidaamkii qof iyo codka ahaana ay ka dhacday, xildhibaano ka soo baxeen, golihii deegaankana laga sameeyey. In Soolbari iyagoo ku andacoon jiray shalay 2023 annaga dhulkayagii gumayste ma bixin iyo gumayste cidna ma siin karo, in maanta dhul iyo deegaan aan waxba ku darsan, nabdoon, isku socodka bulshada ay socdaan, in iyagoo gaadiid dagaal wata ay soo galaan, ayna ka dhigan tahay baaq dagaal oo loo muujinayo, maadaama aan ogeyn in shir uu ka socdo waayadan dambe Xamar oo la iskugu yeeray siyaasiyiin hore oo xilal soo qabtay kana soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag, Sool Bari iyo Sanaag Bariba, loogana arisanayo dee maamul baa laydin sameynaya. Shalayna waxaan ogay sidii Ceerigaab oo kaleeto. Marka maanta maxaa haddaba meesha taagan? Annagoo haddaba aragtidii ehelnimada, aragtidii garab istaagga, waxay annaga na dhashay haddaan reer Puntland nahay in maanta waaqiciga jira oo wiil aan degmada Shaxda aanan deegaan ku ahayn inuu yidhaahdo maamulkaygii baa xuduudiisu tahay, shalayna diidanaa ee lahaa aniga British Protectorate Kuma beegni oo Somaliland haasaan isku haysanaa. Horta waa ayaan daro. Inbaa waxaa laga hayay hebelow mashalaa waalad mise maanta waalanta. Taas waxay halkaas caddayn ka tusaysaa in sidii maleeshiyaadka caloosheeqaystayaasha ahaa oo kaleeto oo Wagner oo la oran jiray Ruushku lahaan jiray oo kale inay horta meesha ka noqdeen, in siyaasadda federaalku loo soo adeegsado oo laguna isticmaalayo. Horta halkaas way iska caddaan. Annagana way noo subaxdaan reer Puntland. Annagu maxaan haddaba Khaatumo marka hore ka istaraatiiji ahaan aan islahayn? Annaga waxaan islahayn dadkaas dhulkaasi degan hadday waxay ku qanacsan yihiin helayaan iska joogaan, laakiin wax kalaa soo baxday. Marka hadda iyo dan annagu mar walba waxaan soo dhaweynaynaa, annagoo aan ku fiirinaynaa indha caafimaad, maskax caafimaad qaba iyo indha fiyooba, amniga mandaqada iyo in dowladdii federaalku aysan noo soo dhex mari karayn oo dowladdan oo amnigii dalka ku fashilmatay, Xasanna uu maanta uu waddo jeexay. Sababto dadku Xasan kaliyaa la eegi karaa. Waxaa dhici karaya Xasan mid ka dambeeya inuu isna yimaado oo hadhowda siyaasaddii geeska uu kula challenge gareeyo Puntland iyo Somalilandba, reer Khaatumo ama Soolbari. Marka annaga maxaana la gudboon annaga iyo Somalilandba? Kow, in wadajir iyo isku tiirsanaan xagga mandaqada gobolka, kow, inaan ka wada shaqayno. Labo, in nimankan Soolbarina aan khatartooda aan ka warhayno. Tan hadda maanta taagan iyo tii hore Cerigaaba ka dhacdayba inay labadaba laba tusaale noqoto, aysan meelo kale aysan uga dhicin. Iyaguna dee dadku waxay yihiinna way istuseen. Waxaa la yidhi, waxaan ku soo gabagabeynayaa, annagoo reer Puntland hadda ka horna waxaan dhisnay Jubbaland, maanta guul iyo bashbash iyo barwaaqo si fiicanna waa u soconaysaa. Marka haddee tacabka aan Sool beri gelinay waxay dhashay caawa in degmada Shaxda oo aysan joogin ay dhahaan waa sheeganayna. Marka calaa iyo xaal cumuuman mandaqada geesku mar walba isbedeli mayso. Sool barina waa iska soo gabagaboobeysaa, sababtoo ah isbiidka iyo xawaaraha ay ku soconayaan oo aad iyo aad u siyaado ah. Mar un waa iska soo gabagaboobeysaa haddii Alla idmo. Mandaqada gobolkuna waxay noqonaysaa sidii ahaan jidhay. Inta hadhayno dadaalada nabadeeda hadda socdana waa iska gabagaboobaya, waana ka baxay. Aadna waa inii salaamay.
Waa mahadsan tahay Aaminay, sii daa, kadibna waxaan ku xigsiin doonaa Xamse.